على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray saddexdii rugni oo uu fanniga cilmulbayaan la odhan jiray uu ka koobnaa: almajaazu waaltashbiihu waalkinaaya. Kiisii koowaad oo majaaskii ah. Majaaska horaan u soo marrae way isku raatuman hayaan uun. Majaaskii inuu caqli yahay, inuu luqawi yahay. Hadduu caqli yahay, isnaadu shay ligayri man huwa lah. Haddii uu yahay luqawi, inuu yahay mufrad murakab. Hadduu mufrad yahay, kalimatun ustucmilat fii gayri ma wudicat lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati lmacni alasliy. Kolkaa kadib baa la fiirinhayaa calaaqadii. Hadday noqoto mushaabaha famajaazu isticaara, hayru mushaabaha famajaazun mursal. Murakabkiina waa un saas ogaada, waa tarkiibun ustucmila fii gayri ma wudica lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati almacna alasliy. Somaali kolkaa kadib waa sida mufradkii un: in kaanat calaaqatuhu mushaabaha faisticaaratun tamhiiliya, wain kaanat hayru mushaabaha famajaazun mursalun murakab. Kaa unbuu kuu noqonay. Waa kaan horay aan u soo maray. Wa ama almajaazu lmufrad, halkaasuu ku joogaan maray. Wa ama almajaazu, majaaskii almufradu, majaaskii caqliga ahaa baa laga soo hadlay. Majaaskii caqliga ahaa yaa laga soo hadlay oo sanadka galahayay. Majaaskii xukmiga ahaa ama caqliga ahaa ama ihbaati ahaa ama isnaadiga ahaa, kii luqawiga ahaa waa kana. Wa ama almajaazu lmufradu, majaaska mufradkii, fa huwa isagu alkalimatu wey, ismiga, ficli, xaraf miduu noqdoba kelimadii weeye, almustacmalatu la isticmaalay, fii hayri ma, fii hayri macna, macno hayrkii, macnahaasoo wudicat ilkalimatu, kelimada loo dejiyay, lahu lidalika almacnaa, sifatun jarad calaa hayri saaxibiha. Haddaad mawsuul maada ka dhigtana silatun waayo, jarad ligayri man hiya lah wey, fii hayri ma wudicat lah licalaaqatin ay munaasabatin bayna almacna almanquuli canhu waalmacna almanquuli ilayhi. Munaasabo iyo isku xir, munaasabo iyo isku xir, macnaha laga soo cararay oo xaqiiqiga iyo kan hadda la rabo oo majaaziga ah isku xir waa in meesha laga helo. Dur cidlaa in la iska qarjajeexo wax la rabo ma ahaba. Licalaaqa kolkii sidanoo kale laba shay oo macnawi isku xidhkooda laga hadli, sidoo isku xidhkooda calaaqa la yidhaahdo. Kolkii shay xisi ah waaye isku xidhka sidadiisi, kitaabkii sidadiisii oo kale laga hadlina cilaaqa la yidhaahdo. Saasoo kala duwan. Maxsuusaadka waxaa loo isticmaalaa sidadooda cilaaqa. Hadda cilaaqatulkitaab macnaha sidadiisi. Kolkii sidan oo kale shay macnawi ahana calaaqa leleh, calaaqa maca qariinatin, qariina bale, xaaliyatin aw maqaaliyatin, qariinadaasoo maanicatin aw mucayina. Mucayina hadday noqoto waa fadaaka, laakiin maanicadu waa laga maarmaan. Macnaha waxaa looga jeedaa kolkaa tidhi libaax baan arkay, qariino tusinaysa libaaxii qumanaa inaad oga jeedin ee wax cuni jiray waa in la hela, waa laga maarmaan. Kadib waxaa sii dheeraad ah mucayina inay noqoto oo waxaad uga jeeday waa hebel, ninkaa geesigaan uga jeeda ma ahe shaygaasaan uga jeeday, caddayna in la sii helo, taasi waa dheeraad. Laakiin shayga lagama maarmaankiihi ee uu majaasku uu asagu ku sugnaan hayo waxaa weeye waa maanicada. Maca qariinatin, qariinadaasoo maanicatin reebaysa, can iraadatihi, can iraadati almacna alasliy, macnihii asalka ahaa in looga jeedo lafdigan, waayo qariina u diidaysa waa in la helo. Fain kaanad hadday noqoto marka calaaqatuhu, majaaska calaaqadiisu, almushaabahata, haddayba tahay shay shay la isu ekaysin, macnaha laga soo guuray iyo macnahan loo soo guuray, Labadooda shabahid laysku shabaho, mushabah iyo mushabah bihi hadday isu yihiin, faisticaaratun weeye baad. Isticaaray noqonaysaa, majaazu isticaara la yidhaahdaa, majaazu isticaara. Isticaara soo yar barbaranay un baan u malayn Samarqandiyadii. Majaazu isticaara tasriixiyatiha wa makniyatiha wa takhyiiliyatiha, xataa taxqiiqiyadeedii waxa la isaga jeeday uun waayo markaas Sakaaki kolkiisiina iyaduna sax un weye, tasriixiyadun bayba iska noqonaysay. Kolkii kaleeto waad markaa Zamaqsharina waaye, markaa taxqiiqiyadu tasriixiyada unba ahayde wakaa. Fasticaaratu famajaazu isticaaratin wey. Musanifka laftiisu wuu taataaban doonaa, wuu ku raatuman doonaa. Wain kaanat calaaqatu lmajaazi hadday tahay hayrahaa hayra almushaabahati, mushaabaha waxaan ka ahayn, oo maxay noqon kartaa? Kasababiyatiba wey, oo macnahan laga soo guuray iyo macnahan loo guuray sabab iyo musabab bay isu yihiin, sabab iyo musabab yay isu yihiin. Fii naxwi waa marka qowl racayna alghayth oo kale. Fiiriha, kii laga soo guuray, macnihii laga soo guuray sabab buu ahaa, waxaa loo soo guuray musababkii. Marka min idlaaqi lmusabab wa iraadati sabab, camal saas oo inta badan ay ka cabiraan min idlaaqi sabab wa iraadati lmusabab, wa bilcaks min iraadati lmusabab wa iraadati sabab. Waa kan hadda ka hor aan idiin sheegahaye, dhowr jeer baan idinku misaal qaatay sheekh mashaayikhdeena ka mid oo Xaaji Maxamed Barkhad loon jiray, oo dee caalimiintii waaweynaa ee Soomaaliya ka mid ah, aad raggii waaweynaa. Waxay sheegeen waagii markuu yimid Muqdisho, yimid galbeedka intuu ka yimid buu Muqdisho yimid oo Sheekh Cali Suufi buu u yimid. Ninkan hadee nin mudaris weyna buu ahaa, malja. Kolkuu u yimid baa markaa yuu Shaadibigii u aqri. Markaasaa wuxuu sheekhu yidhi baa le, waryaha adiga ina Barkhadli qumaati adaa luqadii Soomaaliga iyo wixiga dee nin mudarisoo hore u ahaan jiray kitaabka Shaadibiga ah. Marka inta badan ileen sheekhu wuxuu aad isugu mashquulin jiraa la yidhi macnaha siduu dadka u fahamsiin lahaa, nudqiga siduu baad marka uga dhisi lahaa, shayga siduu u fahamsiin lahaa. Inta badan inuu Carabi iska isticmaalaaba badnaan jirta yidhaahda. Marka luqada Soomaaliga si fiican ugu fasira, ugu aqri. Waxaan ku talagalay buu yidhi, anigu igu odhanaya taas, waxaan ku talagalay buu yidhi meel Goojo la yidhaahdo sheekhu markii dambe uu tagay oo waadi ah, geedaha Goojo kole inaan Shaadibiga baraan ku talagalay. Dadkeedii baan helin Shaadibiga, geedaha Goojo inaan baraan kol ku talagalay. Goojada markaas aan ugu imid xer ugu ahaa, geedaha Goojo kole ku tahay inaan baraan ugu talagalay. Marka waxaan hadda yacni ku xusuustay, wuxuu yidhi beri baa macnaha waxay tageen Masar bay tageen, Azhar iyagoo joogaya. Marka waxaa lanaga qaadahay bul imtixaan, rag baad marka imtixaan laga qaaday ku jiray. Markaasuu horeyna waan idinku soo sheegay, yaa maalinkii dambe waxaa isoo martay buu yidhi, waan garanhayaa mid wuxuu yidhi intuu lafweyn yahay, dhagaha intaa gaska oof ka taagan yahay, cod weynakiisa aad wadi gebi inuu koosaadlahayo. Yaa waxaa la i weydiiyey buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum, maxaa looga jeedaa bale ayadda ama balaaqada ku jirta? Markaa taa waxaan idhi buu yidhi, ilaan idaa qumtum ila salaa, salaadda markaad u kacdaan safkii taagan, faqsiluu wujuuhakum, safka dhexdiisa lagu weysaysan isma walee moogta. Salaadda markaad u kacdaan weysaysta, salaad dad salaad u istaagay miyaa soo weysaysan? Marka idaa qumtum ila, idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, markaasaan idhi buu yidhi, idaa aradtum alqiyaama ila asalaati faqsiluu wujuuhakum way waaydiyakum. Wada waa ku badanya Qur'aanka. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Lafdigiisu u yaal u fiirsada. Qur'aanka markaad aqrido, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Ma kolka hore aad bilaabaysid mise kolka aqrideed ka baxdo? Ilan qara'ta waa ficil maali, waad garanaysaan. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad aqrido, fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Oo marka qur'aan kolkii la dhameeya acuudu billahi lagu khatimi jiray, mise kolka hore lasii bilaabi baa isticaadada lala iman jiray? Waa kan oo kale. Faida aradta qiraa'ata alqur'aani fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Soo aragtid? Kolkii aad waada markaad musqusha gasho, idaa macnaha bismillaahidii oo kale wey. Idaa aradta dukhuula alkhalaa wey, marka bismillaahi dheh kolka aad doonaysa inaad sii gelayso. Markaasaa kolkaa meeshaa marahay Yacnihi kolkaa wuxuu ku keeni jiray shayga aad ku kufto unbaa ugu waxaysan. Waana aqiinay buuri balaaqada. Kolkaasaa wuxuu yidhi buuri yaa taalibe, isagoo aad cod weyn yuu yidhi buuri yaa taalibe ayna cabarta biliraada wa rabbulkariim cabara bilqiyaam buu yidhi buuri. Ilahay qiyaam ka cabiro idaa qumtum ila salaati buu yidhi, adiguna iraadad ka cabirto idaa aradtum alqiyaama ila salaati faqsiluu wujuhakum baa tidhi. Haye isu keen buu yidhi barnaamijkan. Marka haddee waayo marka min idlaaqi waayo musabab wa iraadati waayo sabab tii inaan idhaahdo waayo markaas waa hore waxau yidhi waa ii goysay waqtigii buu. Marka indha cadays baa igu dhacay buu, waana qiilay, laakiin kolkaas tacbiirka isticmaalkiisii baa igu adkaaday buu iyuu odhan jiray baad soo ma aragtid. Marka meel badan baa isagoo sababkii la rabaa musababkii laga cabir wa bilcagsi ka sababiyati baa lagu hadda racayn alghayth oo Soomaaliduba soo saas ma racayn alghayth gubaan daaqnay wey. Meesha gubaa ku yaalla solamina gubaa laga cunay, dayr baa ku taallaa lagu leeyahay daaqa ka fudud meesha daaqada fudud dayr baa laga cabir meesha gugi meesha gubaa ku yaalla gugna waa roobka daahaya ogow ma roob baa la cunaa. Racayn alghayth baa ilaa lagu yiri baa roob lama cunay. Daaqan la cunayo xooluhu cunahayaan laakiin yaa sabab u ah gugiisoo madarkii maaha sababkii soo maarti sababkii baa la cabiray waxaana loo jeedaa musababkii baa loo jeedaa ma soo maarti. Marka calaaqada isku xidhku soo ma aragtid waxay noqonaysaa sababiya ka sababiya walmusababiya ka soo horjeedada arrintii hore cagsigeed, arrintii hore cagsigeed baad markaas war meesha daaq baa marka ayaa ka da'ay oo amtarat as-samaa'u nabatan warsamadu waa sanadkan way maxay baad markaas doog way keentay oo roobkii waa macnaha nabaad soo saaray. Marka roobkii nabaad baa la cabiray, roobkii baana looga jeedaa ogo waa tii hore cagsigeed, tii hore cagsigeed wey. Walmujaawarati ologid shay shay la ologay shaygii dariskiisa ahba marka lagu waxayn naxwu sharibtu min arraawiya oo kale dhaankii baan ka cabay baad. Marka ilaan waxaa gaadiidkaa raawiye la odhan jiray weelkii baad marka aad ka cabtayna iyo biyihii aad cabtay markaa dee olaga uu la ogol waa shaygii baad markaas gaadiidka waa kii biyaha kuu waday, dhaankii baa yimid waa kii biyaha kuu waday. Marka labada shay isku dariska ah mid waa mid kale waa lagu idlaaqi baad markaas darisnimadu macnaha hadda xaaligii baad maxalligu darisnimo ahaanna baad marka wayba iska soo gelahayaan walow sida macnaha waa la isku soo gudartay kolla waa la kala qaadaa kolla waa la isku waxayn karaa. Oo hadda waa khur'igii saxaradii soo baxaysay meeshii baad markaas ay lagu dejinhayay oo ghaa'idka ahay makaankii mudma'inka ahaa yaa iyada magaceedii loo bixiyey. Markaasaa la leeyahay ghaa'id saxaradii baa mar ghaa'idkuna makaanku ahaa ogow. Marka ghaa'idkii baa lagu idlaaqahayaa oo khur'igii soo baxayay baa ghaa'idkii lagu idlaaqi waana makaanku ahaa, makaanku ahaa. Marka maxalliya waa la iska odhan karaa, mujaawir ahaanna way noqon ogow, mujaawir ahaanna way noqon, waa la isku guda calcalin karaa. Walmujaawara walkulliya waayo yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim ilan kulli baa la cabiray waxaana min idlaaqi lkulli wa iraadati ljuz'idii way ogow min idlaaqi lkulli wa iraadati albacd yajcaluuna asaabic mafar dhan baad yaad gelisay baad marka waxaa muradii min idlaaqi lkulli asaabicdii isbacii oo dhan baa la idlaaqay wa iraadati juz'i ama bacdi oo yar baad markaas wa cagsigeed bacdiyana waa kadalika cagsigeed ba noqon. Ra'aytu cayna jaasuus baan arkay ninkan jaajuuska ah maadaama oo sida badan ninka jaasuuska ihi meesha carabiga siinka lasoo labacalin jiray Soomaalidu jiimkay soo labacalisaa jaajuus bay leeyihin jaasuus buuna ahaa jaasuus yuu ahaa ogow. Marka jaasuuska shaqada u badan uu qabto yaa isha ah wuu kuu iman hayaa. Hadda kii nabiga waqtigiisii asagoo khaa'ina dil oon jiray khayr Allah siiyey mar Salamatu Akwac uu dili jiray wuu u yimid saxaabadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu indha indheeyey tabartooduu fiiriyey hubkoodii intay yihiin cadadkooda buu fiirfiiriyey kolkuu aayar uu ogaado inay yar Degan yihiin ama ay tabar yihiin u maleeyey buu intuu neefkiisii fulay orod sii daayay. Waa ninka qabtuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii laga daba orday Salama intuu ragoo dhan iyo faras oo dhan ka badiyey, intuu qabtay markaas waayo neefkii uu la carray, intuu hogaanka saa u qabtay buu kaga tuuray. Marka ninka orodka badnaa Salamata bnu Akwac, marka Salamata bnu Camar baa la yidhi, Akwac awowgii waa lasaga tiiriya, Axmed Ibnu Xambal oo kale wey waa lasaga tiiriya. Marka saas waxaan idinka soo wadaa, ninka jaasuuska ihi inta badan ishuu wax ku shaqada ku qabtaa, waxbuu fiirfiirin, waa hadda dhagaysta, laakiin inta badan bal sida loo dayacaya, sida la yahay waxa uu fiirin. Markaasaa gebigiisiiba laga dhigay il socota, cayn baa la yidhi, ishii wax ku fiirinay bacd xubin ka mid ah, ogow jis ka mid ah, asagii dhamnaaba waxaa la yidhi il socota wey. Markaasaa la ra'aytu caynan, il baan arkay, waa jaasuuskii ogow. Marka muxuu ku yahay? Min idlaaqil bacdi, cayn baa la idlaaqay, wa iraadati alkulli, tii hore cagsigeed, wa iraadati alkulli, wa iraadati alkulli wactibaari maa kaana, wixii horay baa marka u ahaaday oo la ictibaar, naxwu waatu lyataama amwaalahum. Ileen agoonku baad markaas laa yutma bacda xulmin weeye, agoonku intuusan qaan gaadhin buu agoon ahaa, intuusan qaan gaadhin oo agoon yahayna maalkiisa looma dhiibaynin. Laa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman baahay, warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa. Kaasay ahaydee markaa kolkay qaan gaareen oy agoonnimo baxeen oy markaas ay rushado noqdeen, dad rashiidiina ay noqdeen, xilligaasaa lagu wareejinhaya. Xilligaasa marka agoon lagu idlaaqiyo, agoonta waxoodii waa lagu wareejiyey, waa biictibaari ma kaana. Agoon bay soo ahaan jireen, hadda way agoon baxeen. Agoonta isqaadatay baa laleeyahay, innaguba waan leenahay ogo kolkay kacan agoonta isqaadatay, madax bannaanaatay isqaadatay baad. Wactibaari maa kaana wey, wactibaari maa yauulu ilayhi baad, ictibaari maa yakuunu, ictibaari maa yauulu ilayhi, shay wuxuu u ilan doona baad, ictibaari maa yakuunu midkii laga cabiraba. Kama fii qowlihi tacaala inii araanii acsiru khamra, ay casiiran yauulu ilaa kownihi khamra. Waxaan arkay aniga oo miirahaya khamruy, war khamro lama miiree, casiirkii baad marka yaa kolka hore la miiri, kadib baabaad marka yuu khamro noqon doonaa ama khalba iska noqon doonaa, uu diidi doonaa, gara mari doonaa. Marka waa wuxuu u ilan doono yaa lagu idlaaqi baad. Man qutila qatiilan, qatiil maxaa laga dilin? Man qutila qatiilan, axaadiista saxaainka wala fiirsada baad markaas. Man qutila qatiil, waaba la dilay, maxaa laga sii dilay? Ma la meyd garaaci, soo arag. Macnaha nin qatiil way markaas noqon doona ninkii laga dilo weeye, ogow hadeed waaba la dilay. Macnaha man qutila ama ninkii laga dilo qatiilan wanaxwiha, kuwa iyo waxay lamidha weeye baad. Fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Waay markaa fafii raxmat illahi, fafi ljanna weeye gowa. Maxaa macnaha jannadii raxmad waa maxalkii ay raxmadda ku degaysay baad. Waa fiir, waa maxalkii baad. Fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Kol haddii kuwa iyo wax lamida uu noqdo, famajaazun mursalun baa lagu yidhi baad. In kaanat calaaqatu lmajaazi hayra almushaabahati kaasababiyati walmusababiyati walmujaawarati walkuliyati walbacdiyati waictibaari ma kaana waictibaari ma yauulu ilayh wanaxwiha, famajaazun mursalun, waa majaaz la idlaaqay oon meella lagu qaydin. Dhowr iyo 20 bay gaadhsiiyeen waayo markaas cilaaqooyinkiisa eba. Faslun ka gudo marka fii taqsiimi alisticaara, isticaaradii buu gudagelay, soo maartay majaaskii tii hore isticaaratan uu ku yidhi. Alisticaaratu isticaaradii imaa tasriixiyatun, inay musaraxa tahay oo mushabahu bihigii la caddeeyey, wa imaa makniyatun, inay makinaayo tahay oo mushabahii la caddeeyey, mushabahu bihigiina la ishaaray, wa imaa takhyiiliyatun, inay takhyiiliya tahay oo majaaskii caqliga ahayd ah, ihbaatu shay ligayri man huwa lah oo gelaysay qariinada makniyada gelaysay cinda alqowm, ama takhyiiliyada sakaaki. Sakaaki bada siduu odhan jiray mustacaaru lahugu Inuu yahay shay baad markaas mutawaham ah oo shay muxaqaqa unsan ahayn wa ima takhyiiliyatun, saddexdaasay ku noqon. Falisticaaratu tasriixiyatu hiya alatii surixa fiiha, waa midda la caddeeyey bidikri lmushabbahi bihi baad faqad oo keliya, arkaantii tashbiiha mushabbahu bihiga keliya midda la caddeeyey wey, ee mushabbahi iyo wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi saddexdaasi ay maqan yihiin, taasaa musaraxa la yidhaahdo. Hiya alatii surixa fiiha, midda lagu dhex caddeeyey baad markaas bidikri lmushabbahi bihi, surixa fiiha dikru lmushabbahi bihi faqad, hiya alatii surixa fiiha dikru lmushabbahi bih, ama la cadeeyey ayadii maxaa lagu cadeeyey? Bidikri lmushabbahi bih, lafdiga mushabbahu bihiga xusidiisa baad faqad oo keliya, arkaantii kale aan midna la taaban. Naxw mithaalkii ra'aytu asadan fi lxamaam, meeshan waxaa yiilay waayo markaas zaydun kalasad, zaydkii laxoor waayo marka kaaftii laxoor fi shajaaca, zaydun kalasad fi shajaaca, zaydkii laxoor mushabbahi, kaaftii laxoor kaafu tashbiih, fi shajaacati washujabihi laxoor, maxaa ku soo hadhay? Asadkii bas. Ra'aytu asadan fi lxamaami waa qariino lafdiye ah wey, qariino lafdiye ah. Waxaa musqusha ku dhex qabaysanaya ku jira inaan libaax una soo musqulaysanin waa la yaqaanaaye, nin ragaa soo musqulaysan haya oo libaax loo ekaysiin haya baad fi lxamaam. Taasi waa musaraxadii, hadalkeedu wuu yaryahay, wayna gaaban tahay, wayna fiican tahay. Walisticaaratu almakniya, isticaarada makniyadiihi hiya alatii tuwiya fiiha dikru lmushabbahi bihi waayo bidikri shayin maca dikri shayin oo min lawaasimihi, lawaasimtiisa ka mida baad. Waa kaan horay aan in badan usoo miithaalinay ee mushabbahiibaa mushabbahu bihiga loo ekaysiin, isticaara say u soo baxdo mushabbahu bihiga lafdigiisii soo qaado oo waay fi nafsi wey, fi nafsi, fi nafsi calaa sabiili taqdiir wey, mushabbaha korka ka soo saar. Haddii saa lagu daayo isticaara musaraxay noqon leeda, ma og tahay. Uma yutwa, uma duwiya, kadib baa la duubay, ha la duubee. Waa kan tusaalihiisii baa meesha jooga, tusaalihiisii yaa meesha jooga baa. Xuruufta xuruufulcillo la odhan jiray kolka layska tuuro soo xarakadii baad tusaalihiisii lama soo reebi jirin. Yadcuu kolka la jasmiyo lam yadcu, wow, inay meesha ka gadan tahay damadan aad tusinaysay soo mahayn. Lam yarmi, ya inay meeshan ka xadfan tahay kasradaa tusinaysa soo mahayn. Lam yakhsha, alif inay meeshan ka xadfan tahay fatxadaa tusinaysa soo mahayn. Kanna waa sidii la duubaale markaas mushabbahu bihiga lafdigiisiiye lama daynina, waxaa lagu yidhi warumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi. Kolkiibaale markaas makhaalibulmaniyati lagu yidhi sabcii la duubiyey makhaalibtiisa baa tana tusinaysa, makhaalibtiisa baa tana tusinaysa baad. Walisticaaratu lmakniyatu hiya alatii tii way duwiya la duubay fiihaa dhexdeeda dikru lmushabbahi bih. Bal duwiya cibaaradana macaanaysa ma aragti, hiya alatii duwiya, duwiya, bal fiir lafdigaad ka garanaysaa sida maradii, hiya alatii duwiya fiiha dikru lmushabbahi bihi, mushabbah biga xuskiisii baa la duubay bidikri shayin maca dikri shayin, shay baad xusidii lala qabo min lawaasimihi oo qariinada makniyada ahba lawaasimi lmushabbahi bih. Falam yudkar aan la sheegin fiiha fi listicaarati siwa lmushabbah, mushabbaha bas ah iyo laasimkii mushabbahu bihigoo qariino ah, intaa un baa la sheegi. Waka iyaduna isticaaradii makniyada ahayd waa lagu soo duuduubay sida sabirqandiyadii laguma dhex galgalanin. Walisticaaratu takhyiiliyatu, isticaarada takhyiiliyadihiyana hiya taasi ihbaatu dalika laazim, laazimkaas soo ma aragtid, laazimka mushabahu bihi wadukira waayo bidikri shayin min lawaasimihi lagu yidhi, laazimkaa sugidiisa oo waayo markaas way ihbaatu dalika allaazimi addaalli tusinhaya cala almushabbahi bihi. Ihbaat waa isnaadkiisa, ma ihbaatu shay ligayr wadadii waayo markaas wuxuu maray baa marka salafka, wadadii salafka ay u badnaayeen buu maray, soo ma aragtid. Mijaaska caqligaa weeye ihbaat, bal cabaarada u fiirsada, wa takyiiratu ihbaat, ihbaat, soo ma aragtid, sanadkii weeye ihbaatu dalika allaazim Addaali cala almushabahi bihi tusinayay kaas baad markaas oo mushabbah loo sugo, lilmushabbahi loo sugo, lilmushabbahi markaa loo sugo. Fahiya markaas taa wey asaguna macnaha makhaalibulmaniyati wey, makhaalibtii oo loo sugay maniyadii hadda ma lahayn. Ihbaatu shay ligayri man huwa lahu, taa wey. Fahiya takhyiiliyadu mulaasimatu lilmakniya. Cashirkeena shalay buuba ahaa inayna kala fakan karin. Wayaxkumuuna meeshuu lahaa salafsamaarti waxay xukminhayaan bicadami waayo markaas infikaakihaa baad can ilmakniya canhu oon lahayn. Meeshu waa isu cagsiguna waa sax. Meeshaad makniye ku aragto takhyiliyana way joogtaa, takhyiiliye meeshaad ku aragto makniyana way joogtaa. Maxaa yeelay takhyiliyadu waaba qariinadii makniyada, ma iyada kale hadha iyada qariinadii may kala fakan karaan? Marka ma kala fakan karaan, qariinadii bay wadataa baad waka. Fahiya mulaazimatun lilmakniyati, siday makniyaduba ayaduba u laazimi baad. Hadda fiiri cibaaradii baad marka sabarqadyadu maxay ahayd? Tan cagsigeed bay, tan cagsigeed baa. Fahiya mulaazimatun lilmakniyati baad. Naxwu miaalkii waa ka labadoodiiba halka miaal baa anfici. Adfaaru lmaniyati nashibat bifulaan, maniyada baad cidyaheedii waxay suratay hebel baad ninka la yidhahday ku dhegtay baad. Marka maniyadii baa sabc lagu shabahay, waa mushabahu bihigii waa sabca. Haye, xaggee lagaga shabahay? Waxaa laga shabaxay baad markaas waa ikhtiyaalka baad marka nufuusta midba midka kale baad uusan waxba u aabayeelayna, mid waliba uu halaagahayo wuxuu arka baad marka uu halaagahayo, xaggaasaa lagaga shabahay baa. Kolkii lagu shabahay xagga nafta marka lafdigii sabuca yaa korka laga soo saaray maniyada, kadibna waa la duubay. Waxaa lagu ishaaray inuu duuban yahay tusinaya meesha ku gabanhayo asagoo taqdiir macnaha qumaati loo soo qadari mahaye ee curdiga kalaamka lagu garanhaya waayo markaas asaga oo yani waxaa ku tusinhaya makhaalibtiisi baa tana. Marka meesha isticaara makniya ka soo baxday, isticaara makniya mar ka soo baxday makhaalibta loo tiiriyey baade marka maniyadana oo qariinadii ahana isticaaradii takyiirada ka soo baxday oo maa maxay tii sakaakina iyadana waa iska noqon kartaa oo dhib ma leheba, waa iska noqon kartaa iyadana. Ileen sakaakiba baade wuxuu samayn jiray kolkiibaade marka maniyadan waayo laga shabahidda sabuca lagu shabahayo lagu xeel dheeraado yaa waxaa la takhayulanhayay inay baade markaas ay maniyaduba gooni u taagan ma lahayn, macnawibeeda moogtahay sabuc cidiya leh sida baade marka libaaxi oo kale baa la suuraysan. Sabuca aad suuraysatay oo cidiyaha leh baa libaaxi qumana sabuca qumana dhabta ahaa baad ku shabahaysay baad markaas aad ilaa isaga takyiilka tiisu taas meeshaas soo marinhayo ogow iyada lafteedu marka waa iska iman. Naxwu adfaaru lmaniyati nashibat bifulaan wey. Shubihat ilmaniyatu, maniyadii baa la shabahay, waaba kane bisabuci dugaag baa lagu shabahay. Wastuciira ismu sabuci, magacii sabucaa loo caariyaysta lahaa maniyadii. Uma tuwiya matniguba ku xaliyay maarta wax dhan matniguba digaharaha kaga dhigayba ileen waan sii xanxamanhaye un. Wastuciira ismu sabuci baa lahaa lilmaniyati uma tuwiya, waa la duubay dikruhu sabucii lafdigiisiiba aayar la duubay, lama daynin ee waayo wadulla calayhi marka waxaa lagugu tusiyey bidikri laazimihi, laasimka xusidiisa, wahuwa laasimkuna aladfaaru wey. Markaasaa la yidhi adfaaru lmaniyati wa ihbaatu ladfaari, adfaarta sugidda loo sugay lilmaniyatina takhyiiliyatun wey. Waxoo dhan ba asaga ku kala daadiyey, waxoo dhan ba asagaa digaaraha ka dhigo ila ku kala daadiyeyba, matniguba kugu kala daadiyeyba waka. Haye, taqsiimka isticaarada kolka hore taqsiim daati ah waa isticaaradu inay tahay musaraxa waayo makniya waayo mutakhayila intay ahayd baa saddexdaa inay ahayd tasriixiya waayo makniya waayo takhyiiliya, saddexdaas. Haddana taqsiim kale oo mulaa'imka markii la fiiriyo mulaa'imaad mushabahu bihiga iyo mushabaha mulaa'imkoodaba. Alisticaaratu in qurinad haddii lala xiriiriyo bacdu bacda tamaamiha, alisticaaratu in qurinad bacdu bacda tamaamiha, intay taam noqotay kadib haddii lala xiriiriyo bimaa shay yulaa'imu u munaasiba almustacaara minhu mushabahu bihigi.
Macnihii manquulu canhuga ah shay mulaa'im ah haddii baa marka la keeno, fa murashaxatun, waa mid la kobciyey, waa mid la kobciyey, kor loo sii qaaday. Kan awalba mogta isticaarada waxaa loola imanaya kanaa la kobcinhaye, ninkanaad kobcinaysa. Kolkaad ra'aytu asada, ninkan baad geesinimadiisa ragga intaad ka dhex bixisaad libaaxyada ku daraysa. Libaaxa ilan geesinimada intaa la dhiirana intaa lagu yaqaanaay. Waa kan libaaxu kol hadduu xanaaqo 1001 waa isugu mid. 1001 kol hadduu baad qumaati waayo markaas aarku u xanaaqo 1001 waa isku mid, uma kala abayela waa kala yidhaahdo. Marka haddee ninkii raggiisaa yeeli mahaye, intaad sii qaaday baa marka aarkii baad aar yar baad ka dhigtay oo aarasha ka mid ah, tii baad marka sii quweysay hadde markaas. Fa murashaxatun, waa mid la kobciyaa lagu la sii xoojiyey. Naxwu ra'aytu asadan fi lxamaam, ra'aytu asadan fi lxamaam, alla musqushan libaax baan ku arkay. Fi lxamaami waxaa weeye iyaduba waa qariinadii. Qariinadu hadday baadle marka xaaliye ahaan lahayd, waa tajriid bay ka dhigi lahayd, dib bay u celin lahayd. Ra'aytu asadan fi lxamaam waa qariinadiyo taam ah, waxaan le isticaaradiyo taam ah oo qariinadeedu ay lafdiye tahay. Lahu libad haddaa la sheegay marka, lahu libad ma libaaxa shaashka laa'iq u ahaa oo khawaasta libaaxa may ka mid ahayd, mise ninka waa geesiga ah mee libaaxay ahayd? Mushabbahu bihigu ahaa soo ma aha? Murashaxadha markaa hadeed. Lahu libadun adfaaruhu lam tuqallam, cidiihiisa aan la jarin. Kusii dar haddaa rabto, weligaa sii wad. Wain qurinad, haddii lala xidhiyo bimaa yulaa'imu mushabbaha, bimaa yulaa'imu almustacaara lahu, soo ma aragti? Waa mushabbahiye, waa macnihii manquulu ilayhiga, almustacaaru lahu, almacna almanquulu ilayhi, almushabbahu isku mid bay ahaayeen. Kolkii macnaha iyo lafdiga la kala qaadqaadahayay, bimaa yulaa'imu almustacaara lahu, mustacaaru lahugii wax u munaasib ah haddii baad marka lala xidhiidhiyo, famujaradatun, mujaraday noqonaysaa. Naxwu mithaalkii ra'aytu asadan fi lxamaam, intaa waa isticaarado kaamila. Lahu silaaxun, hub hubaysan baa war libaaxu ma soo qaatay ee raganimadiisu isticmaalahay. Waxaa hubun ku dagaalama oo isticmaalo baad marka aalo waa aadamiga ee nin geesa in looga jeeda meesha ka garanaysaa baad. Oo innaga haddii aalada laynooga dhigo eber wey, ari kole maynaa iska celineen, ari kole maynaa iska celineen. Ogow baad aalada haddii laynaga qaado, budh isticmaal, bir isticmaal, dhagax isticmaal, xeeladaasaan ku nool lahay iyo waxaan kale Ilaahay noo sahlay een isticmaalayne. Kol hadday tahay gacmahaaga iyo afkaaga isticmaal, waan halaagsami lahay, wax badan baan halaagsami lahay. Naxwu miithaalkii ra'aytu asadan fi lxamaam, isticaaradii way taam noqotay. Lahu silaax, rajulkii shujaacaha buu mulaa'im yahay. Dib baa loo soo celiyey, lama kobcinina, waa la tabar yaraysiiyey baa dib baa loo soo celiyey. Wa ilaa midnaba lalama xiriirinin, ama mehe labadiiba waa lala xiriiriyey, labadiiba waa lala xiriiriyey, ama waxbaba lama raacinin. Fa mutlaqatun, waa mid la iska idlaaqay, isticaara unba iska joogtaa waa la kobciyey iyo waa la hoos baa loo celiyey, midna la odhan maayo. Watarshiixu, tarshiixa kolkii mushabbahu bihiga mulaa'imkiisa la sheego ayaa ablaqu balaaqo badan oo xeel dheer min alidlaaqi markii la iska idlaaqo oo aan waxba la raacinin. Idlaaqii alablaqi asaguna ka xeel dheeraa min atajriidi baada markii mulaa'imka mushabbaha la raaciyo. Maxaa ugu daciifsan? Mulaa'imka mushabbaha marka la keeno. Maxaa ku xiga? Markii mujarada mutlaqa ay noqoto. Waxaa ugu xoog badan markii murashaxa mulaa'imkii mushabbahu bihiga la raaciyo. Ka qowlihi, shaacirka qowlkiisaba weeye: ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin lahu libadun adfaaruhu lam tuqallamii. Macnaha mutlaqadii baa laba nooc ahoo, mid inaan waxba la sheegin, midna ma ahee tarshiix shaygii noqon lahaa iyo tajriid shaygii noqon lahaa baa intii labadiiba la sheegay bay isla dhacayaan markaas. Laakiin haddee beydkan hadda yacnihii labadiiba la sheegay, mid baa dheeraad wata, in dheeraadka indhaha laga laabo bay ku suurageli. Ladaa asadin, huwa ladaa asadin baad libaax agtii buu ku sugan yahay, asadkaasoo shaaki silaaxi hubsita. Shaaki silaax ilan beyt shicir ku dhex jiru ahaaye, tacalluqiisu baad markaas horuu baad marka uga soo hadlaya ku dhex jiro. Asadkaasoo baad marka shaaki silaaxi hubsita waa tajriid, ila ninkii geesiga ahaabaa shaaki silaax iska lahaa waaye. Markaa asadkaasoo muqadafin lasoo tuurayba, muqadaf lasoo tuuray. Macnaha libaaxu markuu xanaaqo si hamiiq la'aan ahabuu Dadka uu weeraray ugu soo dhexdhic asagoo ina gagabanin mahlaka meesha uu isku dhex tuur. Sheekh weli mashaa'ikhdaana ka mida, weliba khusuusan kitaabkan Jazariyada tajwiidka iyagu sheekha ahaaba oo xertiisha Cali Suufina ka mid ahaa, Muqdisho kala kulmo, galbeedkaana ku laabtay. Ragga hore ah asagoo waayeel weliba ah aad xagga taqwada un wala cilmi meel la gaadhaba. Ragga annaga xerta ahaa iyo aagga meelaha joogay, ninkaan isleyno xagga taqwada ninkii ugu badiyey un intaan arkaynay unbuu ahaa hadalladiis. Marka taasaa lug buu sheekhu ka jabnaa oo uuna laabi karin, oo saas kolkuu soconayo uu fidin jiray, kolkuu salaad tukanayo uu fidin jiray lugta. Sababkeeda wuxuu ahaa muqadafkan hadda aan sheegay, libaax. Soomaalida maamaheda waxaa ka mid libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Wuxuu libaax kolley waa la isgalay, rag isgalayn baa la noqday. Rag marka libaaxay baan soo doonanay meel wuxuu yar koos yar, buur yar, koos yar oo waayo marka dhir badanna ay sidaa ugu hareersan tahay oo hawd ah, dhexdiisu libaaxa ku jiray. Kuuskii baan ku hareeraynay, raggana qoryay wataan. Marka wuxuu anu qori ma wadan, raggaan tirtirsinhayay, war wakaa, war ku dhufta, war saa yeel, raggaan tirtirsinhayay, qori ma wadanin anigu, laakiin raggaan dagaal gelinhayay, waan tirtirsinhayay. Anigii ragga tirtirsinhayay shan wuu fiirsaday, kaasaa dhiga ragga kugu dilhayo buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi hal mar saan raggii aan wax u lahaa unbaan arkay buu geedihii dushooda, geedihii oo dushooda isagood moodi diyaarad oo saa dusha geedaha soo u soo lalayaa dee waqti waqti ka dhow igu duldegay buu degtuu yidhi ugu fadhiistay. Baa waxaaba ku fiicnaaday buu yidhi qaarkaygii intaydii weyneyd asaga macnaha waxaan ku aaday calooshiisii iyo dhulkiisanaan ku aaday. Lugtii baa markaa hadde xaggaa bannaanka u baxsanayd buu qabtay hal mar. Haddii ragguna waa lagu dhawaa isla waqtigii show hadde xabadana xaggii xaggan baa laga saara lagu waxay. Sida badanna libaaxu dadka un la dagaalama say sheegaan inta badan kolkii saasoo kale tahay uma kansha helo inuu ruuxan burburiyo cuno. Kol hadduu ruux una keligii ahayn, kolkuu kugu dhufto ee kule waxayo macnaha dadka kale iska ilaalinhayaa inuu adig kugu mashquulo qaalib maaha yidhaahda. Mar iyo labo, hal mar iyo labo markuu cantoogo nin uu libaax qabtay oo waa la iga cararay aan odhan qaalib maaha la ilaa halkaa yara qabashada intaaba waxay kugu noqon hal saac iyo 2 saac oo dadka xagay ku maqan, libaax ku kor saaran yahay, dadki xagay ku maqan yihiin baa dhihi. Waa balaayo bahalkii. Marka lowgaasu markayuu kala fakiyo adigu lowgu markayuu fidin jiray. Marka waxaa idinku soo wadaa muqadafinta wey soo aragtid meeshii mahalaka kol hadduu dagaalamo 100 nin oo soo dhex taagan isagoo xuyuun isku soo dhex tuuraya. Taqdiifkii baad moogtahay ilaan suuradeedii baa tanaa soo ma aragtid. Ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin la soo halgaaday halaagii wuxuu dhan maadna aan ka gabanaynin. Lahu libadun oo shaash leh, adfaaru cidiyihiisa lam tuqallam aan la jirin oo la daciifinin. Qomaati waayo u wata buu ku yidhi cidiyihiisa. Marka ladaa waayo markaas shaaki silaaxa iyo lahu libadun labadaasa yaa laysu waxaynaya, laakiin adfaaru lam tuqallam muqadaf labadaba haddii lahu libadun tii la raaciyo oo loo tarshiix bay kolka dambe isu bedeli. Bal isu tuurba lahu libadun iyo waa shaaki silaax isu tuur oo adfaaruhu lam tuqallam muqadaf haddii libaaxa la siiyo maxaa soo kolkaa tarshiix kalu noqon lahaa ogow, tarshiix kalu noqon lahaa inay isla ekaadaan baa loo baahan yahay. Kaasina waa taqsiim labaadoo isticaaradii murashaxa, mujarada, mudlaqa saddexdaabaad marka ay u qaybsantahay biictibaari mulaa'im. Mulaa'imka marka loo iyada ka baxsan khaarijkeeda mulaa'imaadka ka dambeeyo markii loo ictibaariyo. Faslun, taqsiim kale haddana. In kaana almustacaaru lafdiga la caariystay hadduu yahay isma jinsin, ismu jinsi hadduu yahay, oo ismu jinsiga maxaa laga rabaa? Waayo markaas ey isman hayra mushtaqin baa laga rabaa, ama ismu macna ha ahaado kalmasaadir, ama ismu cayn ha ahaado sida ismu jinsiga uu ka cabiray oo kale, asadkii iyo baad marka rajulkii iyo qamarkii iyo shamsadii oo saasoo kale ismu jinsi, ama ha ahaado baad marka ismu cayn oo sida ismu macna sida masaadirtii oo kale baad markaas oo qatligii darbigii oo kale loo isticmaalayo.
Ismi oo hayru mushtaqa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yahdikum allahu wayuslixu baalakum. Haddii uu yahay lafdiga mustacaar, ileen isticaarada arkaanteedu saddex bay ka koobnayde, mustacaaru minhu oo mushabbahu bihigii ah, mustacaaru lahu oo mushabbahii ah, iyo lafdigii mustacaaru minhuga, macnaha manquulu canhu lafdigiisa oo mustacaarka oo kan la caariyeysan ah, lafdigii la qaadanhayay, mushabbahu bihiga laga qaadanhayay, mushabbaha korka laga soo saarahayay, haddii uu yahay isman hayra mushtaqin, sida asadkii hadda aan soo maraynin oo kale, hadduu saasoo kale uu yahay, waay markaas kal asadiba weeye, waa ka mithaalki ismu jinsigii, walqatliba weeye ismu, soo ma aragtid, ma ismu macnihiiba. Falisticaaratu asliyatun wey, isticaaradu asliya la yidhaahdaa, maxaa yeelay cid ay ayadaa iskeeda isaga taagane, waa sida jawharkii oo kale. Laba kolkii adduunka la qaybinayo jawhar iyo carad soo looma qaybin jirin. Maa qaama binafsihi baad jawhar, shaygii baad marka cidii ghayrkii un baad marka ku qumahayana oon keligii gooni u istaagi karin oo sifo taabic u noqon hayena sifo carad baad markaas. Sidoo kale fasticaaratun asliyatun wey, cid ay u daba fadhida ma jiraba. Wa ilaa haddii uusan ismi khayri mushtaqa uusan hayna mushtaq uu noqdo, ismi mushtaqa uu noqdo, ama ma ahe ficil uu noqdo, ama ma ahe xaraf uu noqdo, fatabaciyatun, tabiciya markaa la yidhaahdaa. Alla waan soo maray sidan unbuuna u soo sheegay Samarqandiyadii, waa isku raatuman hayaan. Waa lijarayaanihaa, maxaa tabiciya loo yidhi? Isticaaradaa waxay ku dureersantay fi lficli aw fi lismi lmushtaqi bacda jarayaaniha fii masdarihi, mushtaqaas ama ficilkaas masdarkiisii baad intii ay ku dureersantay kadib. Wa fi lxarfi walijarayaaniha, maxaa tabciya loo yidhi? Waa lijarayaaniha fi lxarfi bacda jarayaaniha, waayo intay ku dureersantay isticaaradu kadib, fii mutacalaqi macnaahu, macna alxarfi, xarafka macnihiisa intay ku tacalluqday. Wlmuraadu bimutacalaqi macna alxarfi muxuu yahay? Waayo markaas almacna alkuliyu wey, almacna alkuliy, macnaha kulligaa looga jeeda horaan usoo sheegnay oon usoo basdhinay, kalibtidaa'iba weeye fii macnaha min waan kii hor kusoo sheegay. Mintani waa ibtidaa'iya la iska, ibtidaa'iyaduna waa macno ismiya, macna xaraf maama. Minta macnaheedu muxuu yahay? Ibtida khaas ah oo meel ka bilaabanaya, meel ku dhammaanaya, hadal meel ka bilowday, socod meel ka bilowday, waa soo ma aragtid, shaqo meel ka bilaabatay oo khaas oo kolka iyada macno juz'i ah wey. Haddana ibtida good, ibtida wax kastoo bilaaban baa ilaa lagu idlaaqaay, macna ismi wey. Kalibtidaa'i fii way marka min lagu idlaaqahay, wa kalintihaa'i wada fii ilaa lagu idlaaqahay, waayo marka waka waayo markaas darfiyati baad marka fii lagu idlaaqahay, wa kal isticlaa'i wada fii calaa lagu idlaaqahay. Waxaasoo dhan maxaa yeelay kani wuu ku sii cileeyey, idil xarfu, xarafku laa yu'addaa lagumaba guto ilaa macnan jus'iyan, ama laa yu'addii xarafku maba keeno ilaa macnan jus'iyan, xarafku macna juz'i uu keenaayo, macna caam ah, darfiyo oo guud, waa ismiye, waa ismi, waa wax mustaqila, soo ma aragtid, kalimatun dalla calaa macnan fii nafsi hadi buu ku soo bixiyay. Waayo markaas xarafku macna iskii u istaaga maba keeno, maba keena buu ku yidhi baad. Waljuz'iyu marka maxaa tabciye loo leeyahay? Isticaarada macnihii guud ee kulligaha lagu dureerin, kadibna macnihii khaaska ahaa oo juz'iga oo xarafka lagu dureerin baad. Waljuz'iyu lahu tacalluqun bilkuliy, sida mushtaquba tacalluqu u leeyahay mushtaqu minhu wisi, macnahan juz'igiihina ibtidahan khaaska ahaa min almasjid alxaraami la yidhi, ibtidahan khaaska oo masjidka ka bilowday iyo waayo markaas ibtido guud ama socod kaleba, faasri biahlika biqidcin min alleyli, asagana meel buu ka bilaabanhayay, soo ma aragtid, waa guura kale soo meel ka bilaabanhayay, ileen guurahaas bilowgaas mid guud oo baad marka ibtido oo kulmin hayaa jiray, kaas marka guud kan hadda khaaska ah oo tusaale ahaan waayo marka min almasjid xaraam laga bilaabay tacalluq buu leeyahay, de waa kaa juz ka mid ah, tacalluq buu leeyahay. Idil juz'i waljuz'iyu lahu tacalluqun bilkulliy, oo maxaa yeelay waa lindiraaji taxtahu wabasi sida.